Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: taliska ciidamada militariga Somaliland iyo safiirka dowladda Etoobiya oo fadhiya magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay iskaashiga amni ee labada dal. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Booliska oo dhowaan isbeddel lagu sameynayo. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu booqasho ku tegey waqooyiga Ireland. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawada ku odin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Taliska ciidamada militariga Somaliland iyo safiirka cusub ee dowladda federaalka Etoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada wadan. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyeen saraakiil ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qaabileen safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Ambasador Daliil Kaadir Bushra, oo weheliyo u qeybsanaha safaaradda Etoobiya ee dhanka militariga. War qoraal ah oo kulanka laga soo saaray ayaa lagu yidhi: taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa taliska guud ee ciidamada qaranka ku qaabilay safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Daliil Kaadir Bushra, oo weheliyo u qaybsanaha difaaca ee safaaraddaasi. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo safiirka Etoobiya ee Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga amni ee labada dal. Safiirka cusub ee dalka Etoobiya ayaa hore kulan kan la mid oo la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u jooga magaalada Hargeysa ayaa sidan oo kale waxa uu kulamo la yeeshay wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Kulamada noocan ayaa kusoo beegmaya xilli uu bariga Somaliland ay ka taagan tahay xaalad amni darro, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo kooxo argagixiso ahi ay qalalaasay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Rishi Sunak ayaa Belfast ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo uu hogaamiyaha Maraykanka uu booqasho gaaban ku tegey waqooyiga Ireland. Labada hogaamiye waxay xusayaan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay heshiiskii Good Friday, kaasi oo gacan ka geystay soo afjaridda colaadii tobanaanka sano socotay. Master Biden wuxuu ka hadlay xarunta cusub ee jaamacadda Ulster ee Belfast, oo ah qaybgalkiisa keliya ee rasmiga ah ee waqooyiga Ireland. Waxa ugu baaqay siyaasiyiinta inay dib u soo laabtaan awood qaybsigii Stormont, isagoo oo intaa ku daray in waqooyiga Ireland ayna dib ugu laaban doonin maalmihii rabshadaha. Fursadaha dhaqaale ee waqooyiga Ireland waxay ahaayeen bilow, dhallinyaradana waxay ku jireen geeska goynta mustaqbalka, ayuu sheegay madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowladda federaalka Etoobiya ku dhawaaqday in dib habeyn lagu sameynayo. Madaxweyne Cagjar ayaa saraakiisha u faahfaahiyey marxaladaha ay mari doonto dib habeynta lagu sameynayo Liyu Boolisku.
Horeysay deegaanku isagoo hay-ad amniyo boolisa leh yuu jiray, wuuna shaqaynayay, deegaan caadi u ah. Hal madaxweyne ama madaxweynihii iyo badh aduu qof in yar ka soo gaadhay iyo hal madaxweyne iyo aniga, labadaa madaxweyne bay horta ka shaqeeyeen. Iyo waxaa laga yaabaa xilligii madaxweyne kale inuu jira laga yaaba, lakin inta ay howlgalkoodu uu noqday wax taami waa labadaa jeer. Muddadii annaga naga horreysay ciidankani waxa uu ka howlgelayay inuu arrimihii jabhadihii ka jiray deegaanka iyo howlihii la xidhiidhay baa loogu talagalay. Marka shaqooyin booliska caadigii uuna qaban karin ayaa loo diray wey macnaha. Kolkay shaqooyinkaas dhammaadaan, sidii ciidamadii ka horreeyey ee Fadnodaraash la odhan jiray unbaa la odhan lahaa shaqadiinni way dhammaatay, laydiin diray, waa laydima baahna, maadaama shaqadii loo asaasay ay tu gaaraba ahayd. Xilligaa iyadaa ee ay dhisnaayeen ciidankani, shaqooyinkii ay qabanayeen iyo qaabkii u qabanayeen iyo aragtidii shacabka waad ka war haysaan. Shacabkii aad ka dhalateen iyo xidhiirkii idin dhexeeyey idinka waad ogtihiin. Isbeddelku markuu dhacay kadib shaqooyinka aad qabateenna waad ogtihiin, iyo xidhiirka maanta shacabkiina aad leedihiin iyo kalgacaylka idinka dhexeeya Shacabkiina iyo sida maanta qof walba oo deegaanka jooga wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa aada ugu dheertihiin, maadaama ay dareemeen inaad ahaydeen ciidan danahooda ka shaqeeya oo difaaca oon dhibaataynin, maadaama ay ahayn kuna diirsadeen shaqooyinka aad hayseen. Marka taas saas ahayd, laakiin isbeddelka dalka ka jira iyo marxaladaha siyaasadeed mar walba hawlo cusub ay nagu soo kordhayaa jira, kuwa siyaasiya, kuwa amni, kuwa dhaqaale oo nagu soo kordhayaa jira. Marxaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ay nagu soo kordhaya, mid walba sideeda in loo wajaho oo loola jaanqaado oo loo maareeyaa loo baahan yahay. Bilowgii isbeddelka marxalado dhanka siyaasadda nagu soo kordhay baa jira, waad ogtihiin, midayntii xisbiga ka mid ahayd. Waagaana dhiilooyin iyo dhawaaq laga sameeyey marxaladdii siyaasadeed ee soo kordhay ahayd deegaankan xisbiyadii ka jiri jiray deegaanada in heer qaran hal xisbi lagu midoobadii aragtidii laga bixiyay waad ogtihiin. Waan ognahay in maanta faa'iidada aan ka helna ay tahay dadka kale inaan wax la qabno, qowmiyadaha kale, oo aynu isku midna wax nagu gaaray una jirin, oo miiskii aynu wada joogno, oo taladeennii iyo wixiini cid kale ayna ku tashanayn meel aynaan ogeyn meesha in la wada fadhiyo waan ognahay. Waxyaala laga saxayo oo in lasii hagaajiyo u baahan oo farba way jiri karaan, nidaamkaas maamulka iyo xidhiidhka dowladaha ka dhexeeya iyo waa wax laga yaabo in waxyaala badan la hagaajiyo, laakiin hadda yaa ugu yaraan arrintii laga deerinayay dhibaato weyn naguma keenin, waadna ogtihiin faa'iidooyinka laga helay. Dhinaca kale, marxaladad amni baa hadda soo ayaa yimid oo ah in hay'adihii amnigana heer dal ahaan muxuu ahaayey la waafajiyo sidii dastuurada ay u qornaayeen. Marxaladaasna ka dabaalashadeeda iyo jaanqeedkeeda mas'uuliyad baa naga saaran. Taasna waa tii hadda aan ka wada hadalay, aad sida fiican uga hadasheen. Sidaa marka loo soo dhigayo, marxaladda hadda aynu galay waa marxalad dib loogu habaynayo xooggii ciidanka gaarka ah, booliskii gaarka ahaa ee la odhan jiray booliska gaarka ah, in dib u habayn lagu sameeyo ama reform wax la yidhaha la geliyo weeye. Sida loo dhigayo dadka raba inay qalalaase uga faa'iidaystaan hawshan ay u dhigayaan, baabi'in wax la yidhaha ma jirto, idinkuna waad ogtihiin. Waayo bal baabi'intu waxay tahay iyo dib u habayntu waxay tahay horta aanu kala saarno oo macnayno. Baabi'intu waxa weeye ciidankani wuu kala tegey, ninba meel baa lagu daray, qaarna shacab baaba laga dhigay, mushaharkoodii, darajooyinkoodii, agabkoodii, howlgalladii ay ku jireen, mas'uuliyaddii ay hayeen, tasiilaadkii ay haysteen, waxba kama jiraan wey, waa la baabiyey. Saasaan u aqan. Intoodiiba way haysanayaan oo shaqooyinkii ay hayeenna way haynayaan ee amniga gudaha inay sugaan ah, darajooyinkoodiina sidoodii bay u jirayaan, mushaharkoodii iyo muxuu ahaayey tasiilaadkoodii iyo waxay u baahnayeen sidii buu ahaanaya. Weliba waxbaa u soo kordhaya oo wax sharciyaysan oo aan heer deegaan ku ekayn ee dal oo dhana, oo qofka booliska ah ee halkan ka taga ee booliska gaarkii, saa idinkuba sheegteen, keelayaashan qoomiyada deegaanada aan isku xigno ma dhaafi karo isagoo bahalkaa wato. Laakiin hadda qofka booliska ee deegaankii nin la aqoonsan yahay oo meel walba mari karo oo dareesku xidhan yahay ku mari karo oo mutaaqiha ku mari karo uu noqonaya wey. Kolka waa wax soo kordhay oo xuquuq ah oo idiin soo kordhay iyo darajo idiin soo kordhay weeye in ciidankan booliska ah, booliska gaarka haddii uu shalay ahaa, maanta inuu noqdo booliska rasmiga ah ee deegaanka inuu noqdo wax soo kordhay weeyaan. Dhinacaas waa dhinaca faa'iidada. Dhinaca khasaaraha, yacni khasaare aad qabteen oo laydinka reebo faa'iiduu idin yahay. Waxaa ka mid ah shaqooyin dheeriya oo idinku aydan lahayn oo hayseen, ilaalinta xuduudaha internationalka ah ee deegaanku uu leeyahay ee dalalka uu la leeyahay waa mas'uuliyadda ciidamada qaranka. Miisaaniyad bay lagu siiyaa, agab bay ku haystaan, diyaaraday u haystaan. Idinkoo aan hawshaa haysanin baad hayseen ood qabanayseen, mushaar dheeraad aad ku qaadan. Kolkaa in mas'uuliyaddii culayskii noocaas lahayd la idinka reebo oo shaqooyin culayskii shaqada idin saarayd La yidhaahdo shaqada cid kalaa yeelatay. Waxaan u malaynaya qof u barooranaya inuuna jiraynin, ma hawl dheeraada la isaaro una jirin, shaqadaadii caadigaad qabsanaysaa lagu yidhaha. Waxaa soo hadhay amniga gudaha deegaanka sugidiisa. Shalayna idinkan baa ahaa, maantana idinkan baa noqonaya. Sida dadka qaarkii ay jahawareerka ay uga furayaan, keelayaashii aad ilaalinayseen ama muxuu ahaayey checkpointyadii idinku aad maamulayseen iyo magaalooyinkii amniga aad sugayseen iyo miyigii aad qabaa'ilka kala hayseen aad sugayseen, idinka un baa haynaya. Cid kale oo dastuuriyan shaqadaa la wareegi kartaa ma jirto. Waa shaqo booliska rasmiga ah ee deegaanku uu leeyahay wey, oo idinku aad leedihiin. Kolka amnigii gudaha iyo waajibaadkii idin saarnaa iyo adeegii shacabka iyo ilaalintii shacabka iyo difaaciddii shacabka intiiba idinka idin saaran tahay. Qaab dhismeedka aad u taallaan ee hadda u taallaan iyo dareeska aad xidhan tihiin haddii la bedelo, macnaheedu ma aha in ciidankii la baabi'iyey. Baabi'in iyo in dib u habayn lagu sameeyo waa laba kelmadood kala duwan. Mana aha kelmad lagu midaa qaranaya, mid la caddaynayo wey. Kolka ciidan mushaarkiisii haysta, agabkiisii haysta, tasiilaadkiisii haysta, darajadiisii haysta, waajibaadkii shaqe uu shalay gudanayey intuu isagu lahaana isagu qabanaya, intuuna lahayna dheeriga ahaydna ciddii lahayd layidhi ka qabta layidhi, dhimashadii iyo dagaaladii iyo rafaadkii haystayna laga baajiyey. Waa ciidan faa'iida usoo kordhay. Waanad ogtihiin faa'iidooyinka ku jira arrintaa. Idinkuna si ballaaran oo wanaagsan yaad uga hadasheen runtii. Xuquuqa dheeriya ayaad helaysaan, dhibaatooyin oo dheeri ah oo idin saarnaana waa idinka hadhayaan. Dhinaca kale, agoontii, dhaawicii ciidankan ku jiray say noqonayaan? Sidoodii baa daryeelkooda u haysanayaan. Qaabka ugu wanaagsan ee iyaguna ay xuquuqdoodii iyo daryeelkii ay mudnaayeen ay ku heli lahaayeenna mas'uuliyad dheeraada yaa la iska saarayaa. Wax haba yaraatee iska dhimaya iyo wax iska bedelayaan ma jiro. Waxaan u sheegayna marka iyagana inaan muxuu ahaayey agoon iyo dhaawac iyo dhimasho iyo cid kasta inay la mid yihiin qiimaynta la siinayaa kuwa nool ee maanta shaqaynaya. Waayo, kaa dhintay haddii aan la daryeelin qoyskiisii, ka nooli damaanad iyo moraal kusii shaqeeya ma heliyo. Taana in lagu baraarugsan yahay inaad ogaataan ayaan rabnaa. Qaabka shaqooyinka aad hayseen marka laga tago, waxaa jira dadyow odhanaya ama u dhigaya damaanadii ismaamulkii ama federaalismkii aynu haysanay, xuquuq insaankii iyo nabaddii inoo soo korodhay 5taas sannadood intaa ku dhow hadda ee dadku nasteen, difaacii shacabka ee intaas cadowga laga difaacaya soo korodhay, ciidankan haddii dib u habeen lagu sameeyo meeshay ka baxayaan dad odhanayaa jira. Taas jawaabteedu waxa weeye damaanadda ismaamulka, xuquuqul insaanka, difaaca shacabka deegaanka Soomaalidu, hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka oo madaxweynuhu ka bilowdo, oo kaabineegu ku xigo, oo xisbigu ka mid yahay, oo baarlamaanku ka mid yahay, iyo weliba odayaasha guurtida ee deegaanka iyo shacabka laftigiisa ayay gacanta ugu jirtaa. Hay'addan ciidankii waa aalad go'aanada intaas ay isla qaataan fulisa weeyaan. Waa aaladdii fulinaysay go'aanada siyaasadeed ee hogaaminta siyaasadeed ay qaadato, dareenka shacabka iyo dareenka odayaasha cid walba marka isla garanno qaadata wey. Damaanaddu marka waa shacab isku duubni, hogaamin siyaasadeed, ka go'naansho hogaamin siyaasadeed iyo shacab isku duuban yaa damaanad u ah innaga xuquuqyaheena dastuuriga ah ee halganadii faraha badnaa aynu ku helay ee ah ismaamulka, xaqiina ismaamulka inaan soo dhacsanno. Hogaamin siyaasadeed oo ka go'naanshahaasi leh yay u baahan tahay iyo shacab isku duuban. Waxaa inoo haya damaanadda isku duubnideenna, go'aanada siyaasiga aan qaadayno ayaa inoo haysa. Inaan xuquuqdeena u halganno oo wixii dhibahee ina soo gaadha ama si maadaama dowlado hore ina soo dhibaateeyey ay jiri jireen, Aynu ka dhiidhino oo aynu ka dagaalamo, aynu diidnana, qaab dhismeed ma baahna. Shalay iyo dara 50 sano iyo 100 sano markii la jabhadeynayay, la dagaalamayay, qaab dhismeed inoo dhisnaa oo aynu ku jabhadeynayna ma jirin, ma jirin. Eegaynu qaab dhismeed haysanaado. Marka dadku inuu dulmiga diido, ka dhiidhiyo oo wax ku soo socdo masiibi hadday jirto uu meel go'aan uga qaato. Liyu boolis maanta jiri oo boolis loo bedelo iyo kuma xidhna, taana kuma xidhna, damaanadeennu kuma xidhna dib u habeyn ciidan lagu sameeyey qaabka uu yaallo.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intana warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.